بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Zahra Jeelaani Muuse. Communityga Ankara kusoo biirayaan ahay oo kasoo guuray wadanka Ingiriiska. Hooyo Soomaaliyeed oo jecel inay yani mujtamaceeda maanta inay wax ka bedesho. Waxaan rajeynayaa buugganita buugga ugu horeeyo af Soomaali af Turki lagu qoray oo ilmaha ku quseeyo inuu oo yahay. Wax yar haddaan faahfaahin idinkaaga bixiyo topicga buugganita oo ka hadlayo riyadii Shahad. Shahad micnaheeda maxay tahay? Shahad magac Carbeed waaye, laakiin micnaheedan oo yahay casal, malab. So in cunug yaroo yani rajadeeda ee tahay inay yani noqoto qoraa weyn oo ilmaha yani buugaag u qoro inay yani ee noqoto. So mujtamaceena Soomaaliyeed waxaan jeclaa lahay hooyooyin, aabbayaal, ilmo, qof kasto yani inay yani ku dadaasho wax akhriska. Wax akhriska yani qofka mujtamaciisa oo wax aga bedeli karaa. Kelmadda ugu horeysana ee tahay kalimatu iqra oo Ilaahay noogu sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah. So qof wax akhriyo maskaxdiisa wax ka bedelanto, mujtamaciisana wax ka bedelo. Rajada aan ka lahaa buugganeet waxay tahay oo af Turki loogu tarjumay, maanta mujtamacan aan soo dhex galnay inaan yacni wax ka bedeli karno, dad horumar leh inaan nahay, dad horukac leh inaan nahay, oo meel kastoo aan tagno maanta raad fiican aan ku reebno inay ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kheyr iyo nabad iyo yacni ummadaaneeto bashbash iyo barwaaqo waddankaaneeto inay ugu noolaato iyo ummad wax ka bedeshay inay ay noqoto hadduu Ilaahay yiraahdo. So wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo nabadaan idin rajeynayaa.